Wararka naga soo gaaraya deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa halkaasi waxay ku soo waramayaan in lagu dilay laba nin oo Oromo ah. Dilka labada nin ayaa yimid kadib markii khilaaf uu soo kala dhexgalay iyaga iyo sidoo kale rag kaloo Soomaali oo ku sugnaa deegaankaasi, waxaana sidoo kale markaasi dhacday amaba sidoo kale halkaas ka bilaabatay gacanqaad. Waxaa lasoo warinayaa in laba nin oo Oromo ah halkaasi lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay, sida markaasi ilo kala duwan oo dadka deegaanka ay warbaahintu xaqiijiyeen. Ciidamada amniga ee ka howlgala magaalada Milxo ee gobolka Sanaag ayaa halkaasi gaaray, waxaanay sidoo kale ay bilaabeen baaritaano kala duwan ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Inkastoo aynan jirin in markaasi gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilkaasi, ayaa haddana waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamadu ay weli ay wadaan baaritaano kala duwan. Deegaanka Milxo oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aad ah ugu qulqulaya Oromada, kuwaasi oo halkaasi markaasi ku lahaa ganacsiga yaryar, halka qaarkoodna markaasi lasoo warinayo inay halkaasi ay ka qotaan dahabka, sida markaasi la kala duwan ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Oromo fara badan ayaana sidoo kale ku sugan deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi, kuwaasi oo markaasi usoo shaqo tegay, kuwaasi oo ka yimid dhulkooda hooyo. Sanaag ayaana sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen Oromada, waxaana sidoo kale markaasi lasoo warinayaa in ay yihiin kuwo markaasi ganacsi kala duwan halkaasi ku leh. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee ku aadan markaasi in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Hase yeeshee waxaa markaasi lasoo warinayaa in ciidamadu ay bilaabeen baaritaano kala duwan oo ku aadan sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Deegaanada kale ee Puntland ka tirsan ayaa iyagana sidaasi si lamid ah waxaa ku sugan muwaadiniin Itoobiyana, kuwaas oo usoo shaqo taga oo ka howlgala, waxaana sidoo kale ugu badan yihiin magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaasoo ay ka howlgalaan Oromo fara badan oo ka yimid dhinaca wadanka Itoobiya. Waxyaabaha kasoo kordha dilka ka dhacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag halkan ayaad nagala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.